Lanya qariibka dhuundhigu i jaftan haanquuri naftiis dhastigaa may hay gooleytii mi erne. Anina gooleytii ma eray. Gisoodii walaa gorey owlaamay intay ku guursadaa. Gisoodii walaa gorey owlaamay intay ku guursadaa. Daguntaawodee gura joomi jedhin waagowi geeduu birkaas of muug malee. Daguntaawodee gura joomi jedhin waagowi geeduu birkaas of muug malee. Gabuub ikaluul gareer imayan karna bagar majiya goordheer walla qiibsadee. Gabuub ikaluul gareer imayan karna bagar majiya agumaney walla qiibsadee. Qalbi jeel galeen qiyaas malee walilagariyaa usumudoo falaa. Qalbi jeel galee qiyaas malee walilagariyaa usumudoo falaa. Qofkii usufadawna baalaa kufudoonta fuulo kubacdalifadee. Qofkii qofkii usufadawna baalaa qofkii usufadawna baalaa kufuldoonta fuulo kubacdalifadee. Kufuldoonta fuulo kubacdalifadee. Kubacdalifadee. Kubacdalifadee.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan ee ku soo dhowaada barnaamijkeenni gaarka ahaa ee aannu kaga hadlayno digniinaha ama khataraha ku soo foolka leh koonfurta Soomaaliya. Sida aa ka warqabtaan, koonfurta Soomaaliya ilaa iyo 1000 tallaabo ayaa laga rabay inay hore u qaadaan. Maantay waxay hore u qaadeen 1000kii tallaabo, waxay hore uga qaadeen tallaabo ka mid ah. 999 tallaabooyin ayaa u dhiman, oyna khasab ku tahay, waajib ay ku tahay in ay tallaabooyinkaasi 999-ka ay qaadaan si koonfurta Soomaaliya ay u gaadho gobannimo iyo, ma arkayse, macnihii masiiri ah, taasoo aayaheedu ay kaga tashanayso islamarkaana ay kaga baxayso 60 sannadood gumaysigii nidaamka dawliga ahaa ee gudaha lagu hayay. Haddaba maanta farxad waa ay dhacday, farxadda dhacday, laakiin Waxaad ogaanaysaan in boqolaal khatar ah ay, ma arkaysa, koonfurta Soomaaliya ay wajahayso. Khatarahaasi waa kuwo duugan iyo kuwo furan oo ummadda iyo caalamka oo dhan ay wada arkeen weeye. Waxaan rabnaa horta guusha la gaaray maanta annagoo wada og inaan afka ku balballaarinoo aan dhahno ummadda koonfurta Soomaaliya rabitaankeedu shacabkan dabayshan ay wadato, isla markaana dabayshoodu ay xoogga badan tahay, waa ay guulaysatay 99% inaan dhihi karno. Qodobadii ugu dhibka badnaa, qalcadihii ugu dhibka badnaa ee madaxweyne Farmaajo oo loo yaqaano Subag Buure iyo ra'iisul wasaarihiisii Khayre ninka loo yaqaano oo wasiirka koowaad ugu magacaaban, dhibaatooyinkii ay soo amaamudeen ma aysan ahayn keliya dhibaatooyinku balaan ee keliya ma aysan ahayn. Sidaan hore u sheegnay, aan kaga naadin jirnay, kaga dhawaaqi jirnay meel kasta iyo baraha bulshada iyo, ma arkaysa, telefishinada iyo idaacadaha ee warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation ee koonfurta Soomaaliya. Waxaan hore u sheegnay in nimankan ay wataan plan A, plan B, plan C ilaa iyo plan Z. Plan A haddii uu guuldarraystana plan B ay u beddelan doonaan, plan B hadday guuldarraysatana plan C ay u ilaa iyo plan Z. Buug iyo iskaajal ayaa u qoran baan idiin sheegnay. Iskaajalkaasi ayaynu ku wadi doonaan inta, ma arkayse, bur iyo biyo looga kala baxayo oo ummadda tan masiirkeedu ay si toosa u guulaysanayso ama inta ay guulaysanayaan. Qodobkaasi waa qodob meesha ku qoran, li'annahu maba qoraan nimankan la yidhaahdo Farmaajo iyo Khayre, ma qoraan ixtiraam, ma qoraan, ma qoraan dowladnimo, ma qoraan, ma qoraan, ma arkayse, shuruuc iyo kala dambayn ma qoraan. Waxa ay qoraan waxay tahay shan farood iyo calaacal, sida hadalka Raagay ee Soomaaligu ahaa: nimaan shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo. Luuqad kaloo ay yaqaanaan haba yaraatee maba jirtaba. Sidaa daraaddeed plan A waannu soo aragnay. Plan A wuxuu ahaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo magaalada Muqdisho ku sugan oo gurigiis iska fadhiya, markii shacab weynahan koonfurta Soomaaliyeed ay dalbadeen, ay dhaheen: "Mukhtaar Roobow, adiga ayaan u baahannahay, hoggaankaagi san inaad hoggaamiye noo noqotid, dhibaatooyinka, ma arkayse, nagu macnihii iyo macnihii dulligaan nasaaqay si aad nooga kor qaadda Ilaahay idamkii," oo shacab dal iyo dibadba ay soo wactameen oo isaguna uu aqbilay. Baydhabo markuu u soo xaadiri gaaray ee Baydhabo uu aadi gaaray Mukhtaar, waxaad og tihiin in ninka la yidhahdo Farmaajo iyo Khayre ay iyagu, ma arkaysa, ay u tageen habeennimo, ay ku dhaheen: 80 milyan qaado shilin Soomaali ah ee dollarka Maraykanka ah, iska raaxayso, jaga middaa rabtid qaado, iska fariiso, ha isu sharaxin. Sababta sidaasi loo leeyahayna, ujeeddada ka dambaysa ay tahay ahaydna in ummaddan aayaheeda iyo mustaqbalkeeda aan aysan gaarin, aysan ka tashan. Mukhtaar dheguhu ka furaystay. Plan A waa uu guul daraystay, Mukhtaar Baydha buu aaday. Haddana waxaa inoo xigtay oo aanu wada aragnay in goor galab ah gaatin lagu qaado magaalada Baydhabo oo, ma arkayse, wasaaradda amniga iyo sirdoonka Soomaaliya ee Faadyaasiin ninka ay leeyihiin iyo caloolkuusoo markaasi sirdoonka Soomaaliya haystay iyo Foosiye Istaag in loo diray magaalada Baydhabo iyagoo wata askar gaaraysa 50 askar oo diyaarad ku wata, si Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur airportka Shaati Guduud International Airport ay ugu yeeraan, kadibna markuu meeshaas yimaado ay u katiinadeeyaan, isagoo katiinadaysanna Xamar ay u keenaan si doorashada looga baajiyo. Plan B waa uu baaqday. Haddana plan C waxay noqotay in telefoon macnihii habeen iyo maalin lagula hadlo Mukhtaar Roobow oo madaxtooyada Soomaaliya macnihii waxba aysan u reeban, jago ay u ballan qaaddo uu diido, uu yidhaahdo: "Shacabkaygaa ii baahan." Plan D wuxuu ahaa in beelaha Shabeellada Hoose xoogga ku haysta ee Galguduud iyo Mudug ka soo hayaamay oo, ma arkaysa, cambaha, macnihii geedaha cambaha xataa qallajinaya ee moobilada ka samaynaya oo carwooyinka ka furanaya, xaasidnimo inta ay ka gaareen daraaddeed, waa maal iyo dhul aadan lahayne, ma arkayse, ay u direen Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur si gorgortan uu ula galo, ay ku yidhaahdeen: "Annagaa ku bumbuuninayna, korna kuu soo saarayna ee, ma arkayse, rabitaankeenna noo fuli, Shabeellada Hoose inaad macnihi noo gadaal fariisatid." Mukhtaarna uu ugu jawaabay: "Shabeellada Hoose haddaad leedihiinna waan idinkala tashan, haddaydnan lahaynna waad ka baxaysaan, dadkii iskale ayaa lagala tashan." Waa hadal rageed oo saliima, nin xaniiyo kuuskuusan oo muwaadin 14aad laga rabay inuu ku hadlo. Plan D wuxuu ahaa in diyaarado oo, ma arkaysee, wada macnihii gaadiid bambooyin, macnihii gaadiidkaan xabadda karin, buludburuufyo Iyo ma arkayse wasiirre ay la socdaan oo deegaanka asal ahaan ka soo jeeda, laakiin u adeegaya Farmaajo iyo Khayre, loo dira magaalada Baydhabo, caalamkii oo indhahoodu shanta ay yihiin oo la wada arkayo oo taariikhdu meel ay ka dhacday aysan jirin taas oo kale. Macnihii inta taariikhda Soomaaliya la og yahay, inta dowlad Soomaaliyeed oo federaala way jirtaa la yidhi, meel taariikhda ay ka dhacday wasiirro macnihii deegaankoodii ka soo jeeda in dowladdii cashuurtii dalka intay qaadato dhammaantood ay u dirto meeshaasi, ay qarash geliso ooy ma arkayse ummadda rabitaankeedu ay burburiso ooy ma arkayse dhulka geliso, taariikh aan la arkay aan ahayn Baydhabo in lagu sameeyey. Subag Buure ninka la yidhaahdo ama Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre inay sidaas sameeyeen waanu aragnay. Plan E baan haddana soo qaadanaynaa. Qorshahaasi markii uu Baydhabo ay ka fuliyeen uu fashilmay oo ummaddii rabitaankeedu ay la soo istaagtay, annagu sidaa ma doonayno. Waxay isku dayeen haddana in qabiilaadka ay isku diraan, baraha bulshada ay ku sii daayaan dad qabiilaadka kala caaya, si qabiilaadka koonfurta Soomaaliyeed ma arkaysee madaxa ay isula galaan, doorashada ay u baaqato, caalamkana marmarsiyo loogu helo oo la yidhaahdo Baydhabo Baydhabo naareed bay noqotay ee Baydhabo janaad way ka baxday, sidaasi daraaddeed doorasho laguma qaban karo, si doorashooyinka loo macnihii loo baajiyo ama loogu soo wareejiyo Marka iyo Baraawe, oo markaasi Farmaajo iyo Khayre ay ku diyaarsadeen taliyayaal ciidan oo weliba nin jenaraal ah ciidamo macnihii wuu goostay inta la yidhi ama wuu gadooday, sidaa gacanta loogu geliyey qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba walaalayaal, Plan F baa soo haray. Qorshihii isagaa wuu fashilmay oo ummaddii waxbaa loo sheegay in arrintaasi aysan shaqo ku lahayn ummadda deegaanka iyo ummadda koonfureed, waxaa dhibaatadaasi samaynayana ay yihiin dadkan shisheeyaha ah ee waraabayaasha ah, dhurwaayada ah. Plan F waxa ay noqotay haddana in macnihii guddigii doorashada la kala diro, iyadoo ujeeddada ka dambaysa ay ahayd waxaa la raadinayey in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur macnihii doorashada qaabkii looga reebi lahaa. Guddigaa isaga ah waan ka sii dhawaajinnay khiyaanooyinka uu wato. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa $500,000 la siiyey si arrintan oo dhan cinqilaab uu ugu sameeyo, si mar un Mukhtaar Robow looga reebo meesha. Arrintii way shaqayn weyday. Plan G iyo Plan H iyo Plan D iyo Plan Z way u dambaysaa. Laakiin maanta waxaan ammaan ballaaran oo kaliya laab ah aan u soo jeedinaynaa annagu haddaanu nahay wariyaasha koonfurta Soomaaliyeed, Ilaahayga casiiska ah oo sabca samaawaad abuuray, arlooyinka abuuray, isla markaasna ina garansiiyey khiyaanooyinka nimankan ay ma arkaysee soo macnihii maleegayaan, qoolabka ay samaynayaan na fahamsiiyey oo annagana nagu quwad siiyey ummaddeenna inaan u sii sheegno, ummaddiina ay garatay. Waxaan rabaa marka labaad inaan mahad ballaaran aan u soo jeediyo shacabka koonfurta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, isku duubnaanshaha ay sameeyeen iyo sida ma arkayse isku duubnaanshahooda macnihii uu u shaqeeyey, isku duubnidana qaran loogu difaaci karayo, inaan uga mahadnaqo, isla markaana aan idhaahdo: shacabow, towraddiinnu waa ay guulaysatay 99%. Waxaa ka dhiman oo qura waxaa weeye hal weeye. Sidaasi daraaddeed yaan la caajisin, waad guulaysan doontaan. Waxaan rabaa marka afaraad inaan ammaan u soo jeediyo ugaasyada iyo malaaqyada, salaadiinta Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada koonfurta Soomaaliya oo maanta markay gaadhay yaa maali jirayey, markay gaadhay macnihii arkay indharun bay ku ooyaan, rabitaankooda shacabkoodu arkay. Wacalaykum asalaam min Allahi wa barakaatu. Arkay meel loo noqdaa in aysan jirin oo doontu dhinac walba biyuhu ay ka soo harqinayaan arkay. Maanta haddaan la badbaadin ummadda koonfurta Soomaaliyeed rabitaankeeda iyo macnihii maslaxadda guud ee ummaddan, mabaadi'da aafooyinkii dhacay iyadoo wax lagu qaadanaya haddaan la garan, fahmay in musiibo aan la macnihii laga baaqsan karin, hadhowna aan laga badbaadi karin, dalka iyo dadka iyo diintaba ay ku habsan doonaan, fahmay xildhibaanadaasi iyaga ah sida dareenka leh Ee waddaniyadda leh ay uga soo falceliyeen dhambaalkii shacabweynaha koonfurta Soomaaliyeed, ugu dambayn dareenkoodu ay ku soo bandhigeen dhulweynaha webiyadu ay isku go'an yihiin ee laga soo bilaabo xeebaha Baraawe, Marka, Afgooye, Wallaweyn, Buurhakaba, Bardaale, Waajid, Tiyeeglow, Bakool iyo dhammaan degmooyinka dalka koonfurta Soomaaliyeed. Bannaanbaxyadii waaweynaa ee qabaliga ka baxsanaa, qarannimada matalayey oo dareenka ku dheehna dhiifoonaanta iyo ma arkayse dhamhinta qarannimadoodu iyo gobonnimo inay ku joogaan adduunka maalmaha ka dhiman, sharaf iyo cizi iyo karaamo ay ku noolaadaan iyagoo harsanaya qarannimadii, astaantii waa lagu yiqiin ummaddan koonfureed, sharafkii ay ku lahayd guud ahaan Geeska Afrika inay soo ceshatana diyaaray u tahay. Muujintii ay shacabkaasi muujiyeen dhawaaqooda, falcelintii ay ma arkayse ka soo bixiyeen xildhibaanada koonfurta Soomaaliyeed, waxaannu leenahay haddaannu nahay bahda saxaafadda koonfurta Soomaaliya ugu cadcad, xildhibaanow dhammaantiina waa mahadsantihiin. Waxaannu idin leenahay waa ay idin xusi doontaa taariikhdu, oo waxay macnihii maanta waxay taagan tahay kala baxnaa. Waxay ahayd guddigan doorashada guddi tijaabadii ugu weynayd ee balaanadooda sii liicaya Subag Buure oo Farmaajo loo yaqaan iyo Khayre, macnihii makrigay soo maleegayeen oo ay ka soo maleegayeen kalaabka Villa Soomaaliya oo haykalayda ay ku dhex dhaqlayso. Tijaabadii ugu weynayd, Soomaali weynna ay idin fiirsanaysay, shacabkiinnina uu idin daawanayey bay ahayd, tijaabay u ahayd. Waxay sugayeen in maanta ay guulaystaan bay sugayeen. Waxaana la eegayey baarlamaanka koonfurta Soomaaliyeed oo adduunyada meel ay ka dhacday aysan jirin, xitaa dawladdii Afweyne militariga ahayd, baarlamaan inta gobol laga soo qaado, ilaan odayaashuba waa baarlamaane, caasimad la isugu keeno, deegaan aan deegaankoodu ahayn la tashkiiliyo oo lacaga la siiyo, baaskoolado la siiyo, deegaankooda haddana dib loogu celiyo oo la yidhaahdo ordaha dadkiinni soo laaya, ordaha gobonnimadiinna iibsada, guryihiinnii macnihii ku tunta, deegaankiinni ku tunta la yidhaahdo. Waxaan dhicin lagu sameeyey. Macnihii jawaabtay ka sugayeen ma aysan helin, laakiin tijaabay ahaydoo waxay fiirinayeen dadkan siday u tashkiiliyeen. Idaha waxaa la yidhaahdaa waa la gunjiyaa. Iduhu marka la lisayo la iskama lisi karo, oo iyadoo caana xambaarsan neefka idaha ah ayaa haddana waxay u baahan tahay in macnihii la toontoomeeyo oo la toonyeeyo oo macnihii la gunjiyo si ay u godlato. Markaasaa caanaha dhiiq dhiiq looga siiyaa, haddana waa la gujiyaa, waa la gujiyaa, dhiiqaa looga siiyaa. Macnihii waxay fiirinayeen dadkan la soo gujiyey oo si kasta macnihii loo soo tashkiiliyey, siminaaro beena ah loo furay. Waxaa la eegayey bal in rabitaanka shacabka ay ku shaqayn doonaan ama rabitaanka Khayre iyo Farmaajo ay ku shaqayn doonaan baa la fiirinayay. Halkaa waxaad ka garatay waa maanta waxay arkeen maadaama rabitaanka shacabka ay sameeyeen xildhibaanadu, Farmaajo iyo Khayre maanta wadna xanuun baa haya, wayna shubmayaan. Waayo waxay og yihiin in balaanadoodii ugu dambeeyey aysan shaqaynaynin. Balaan F waa lagu guul darraystay, tijaabayna ahayd. Waxay eegayeen war dadkan ma dadkooday u hiilin doonaan iyo dalkooda iyo diintooda, qarash idinka qaate, mise macnihii adinkay idin shaqayn doonaan oo waxay noqon doonaan dameero malab wada. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Xildhibaanadu sidii awalba macnihii laga sugayey waa ay sameeyeen shacabka ay ka sugayeen. Lacagi waa qaadasho, codkana waa in rabitaanka shacabka la siiyaa, way sameeyeen. Waxaannu leennahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay addoommadiisii markuu la hadlayey wuxuu yidhi qofka addoommadaydii u mahadnaqi waaya ee wanaagga u sameeyey, Anigana iima mahadnaqayuu yidhi, anoo rabbul carshulcadiim ah xataa iima mahadnaqayo. Waxa aan ula jeedaa xildhibaanada dareenka ay muujiyeen dhammaanteenna shacabka koonfurta Soomaaliyeedow, maadaama hadal Ilaahay iyo xadiis nebiba uu yahay qofka wanaagga sameeya bini aadamka in loo mahadnaqo, inaad u mahadnaqdaan, in loo mahad celiyo oo la yidhaahdo xildhibaanow waa mahadsantihiin, laakiin hal tallaabaa dhiman. Tallaabada qudha ee dhiman oo ma arkayse 9-kan milyan gilgishay, isla markaana habeen iyo maalin ay la jiifan la'yihiin, waa rabitaankooda oo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ah. Magac miskiin lagama ahan, maalna mawla loo qabaa. Ninkaasay ummaddu doonaysaa oo dal iyo dibad ay u baahan tahay, oo mansab iyo lacag iyo waxba aan rabin, lacagna laaluush aan dhiibin, doonaya ummaddan inuu badbaadiyo. Ilaahay baa badbaado iska leh. Sidaasi daraaddeed falcelintiinnii maanta tan xigta ee 28-ka waxaa la sugayaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur inaad ummadda miiska u soo saartaan. Dalku ha xoroobo, dalku waa la wada leeyahee, nabad ha loo kala degee. Mukhtaar Robow inaad dig soo siisaan baa la idinka sugaya, maadaama shacabka meesha aad u matalaysaan 4ta sano ee soo socotana qof idinla hadli karaa aysan jirin. Afart annagaa ballan qaadayna, one individual oo xildhibaanada koonfurta Soomaaliyeed ah, haddii rabitaanka shacabka aad doorataan, wixii ma arkaysa khaladoo idinka dhacay xaladhalay inay tahay, isla markaana 4 sano oo kaamil ah aan lagu noqonaynin xildhibaanada koonfureed in la beddelo. Absolutely, shacabku sida hadda ay rabitaankoodu ay ula garab taagan yihiin musharaxa ay doonayaan, ayna idinkuna idin garab istaagi doonaan, malaaqyada ay idinkala hadli doonaan, salaadiinta idinkala hadli doonaan. Qodobkaasi meel ayuu inoogu xidhan yahay xildhibaanow. Waxaan rabaa khataraha dadku aysan arkaynin inaan meeshaan ka sheegnaan doonaynaa. Annaga afkeennu soor keliya looma dhambalin, hadalna waa loo dhambalay. Runta inaan sheegnana Ilaahay baa nagu irsaaqa. Beenta waxaan ka helaynaa inaan jirin, runtaannu sheegaynaa. Ummaddan khataro fara badan ayaa ku soo foolle kale. Waxaan rabaa inaan tilmaamo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Mursal Shiikh oo loo yaqaano Mooge. Waxaad garanaysaan iskama fadhiya meesha. Meeshaasi meel la tegey ma ahan, meel lagu tegey ma ahan, abbaynabiyey laguma tegin, ii kaalmee laguma tegin. Meeshaasi waxaa lagu tegey rag xaniinyahoodu qaarkood ay u dhinteen baa awood qaybsi baa lagu tegey, matalaad shucuub dhan ama qowmiyad dhan baa lagu tegey. Waxaan ula jeedaa Ambashator Maxamed Mursal Shiikh. Walaalayaal, sidaad og tihiin jagada uu ku fadhiyo ma ahan maqaayad nin uu furtay, ma ahan oo siduu doono uu ka yeelanayo. Waa jago aniga, adiga, iyaga, annaga dhammaanteenna ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan meesha uu ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya, uu ku matelayo weeye. Mursal in badan ayaa laga aamusnaa. Khaladaadka tirada badan uu sameeyey wax la soo koobi kara maahan. Intaasi waxaa looga aamusnaa in hadda ka hor markuu safaaradda hayey wax badan uu soo qabtay. Waxaa looga aamusnaa in aaraare uu u soo dagaalamay, dhegtiisu biyaha ay ugu qubteen, dabajeex isagoo wata dhulka oo xorayn rabo bac uu saartay, dhoobada uu dhex seexanayay si dalka uu difaaco. Waa uu ku mahadsan yahay, laakiin xaar ayuu marinayaa, burush xaar leh ayuu marinayaa wixii uu soo qabtay. Waa sheekadii mukulaasha ama dumadda ama yaanyuurta, ilmihii ay dhasho sagaal intaas oo macnihii bilood ay waddo, haddana iyadaa dib u cunta, dibay u cuntaa. Markay dhasho ilmihiioon dhaqaaqin ay dib u cuntaa, waa laga celiyaa, cunugay reebaysaa laga celiyaa. Mursal sidaas oo kale dhabbahaas ayuu ku socdaa. Ummaddii koonfureed oo maanta isagaa u weyn jagada uu ku fadhiyo, Aabbihii ugu weynaa weeye, waa kusimihii dowladda federaalka Soomaaliyeed, madaxweynihii weeye. Mooge waxaan u sheegaynaa, saa ogtihiin walaalayaal, Maxamed Mursal dhallinyarada isbeddel doonka ah marka aan ka imaanno xildhibaanadii uu rafaadiyey ee ma arkayse tashkiilinta iyo brobleemkao dhan uu ku sameeyey, marka aan ka imaanno waxaa loo qoray warqad. Warqadda waxaa u qoray ummadda koonfureed baa u qortay. Waxaa gaar ahaan u qoray dhallinyarada koonfurta Soomaaliya ka soo jeedda. Dhallinyarada ummadda koonfureed ka soo jeedda ayaa u qortay oo rag iyo dumarba leh oo diiday mansabkooda iyo masiirkooda inay iibsadaan oo shilimaad yar musqusha la geynayo ay ma arkaysee nabar iyo naxdin ama nabad iyo nolol tuugada sheegatay waxa ay wataan macnihii diiday inay u iibiyaan. Waxaannu garanaynaa warqadda waxaa loogu qoray oo wiilashu ay ka badan yihiin intaas, gabdhuhu intaas ay ka badan yihiin. Markii warqadda loo qoray oo la yidhi Maxamed Mursalow, guddoomiyihii baarlamankaa tahay, waxaan rabnaa inaan kula kulanno annagoon macnihii xoghayn taada aynan soo marin, annagoo meel kale aynan kuu soo marin, baanu waxaannu doonaynaa shacabkii koonfureedaan nahay oo adigu aad matalaysay inaan kula fadhiisanno, kula hadalno, kaala hadalno kaalinta aad ku yeelan kartid koonfurta Soomaaliya masiirkeeda iyo doorashadeeda iyo waxa kaaga aadan daafaca dadkan Farmaajo iyo Khayre ay duulaanka ku soo qaadeen qaawan, caalamkii xataa uu gurmanayo, baanu kaa doonaynaa mawqifkaagi meesha uu taagan yahay in aan ma arkaysee foolka fool aan noogu warrantidaa la yidhi. Maxamed Mursal warqaddaasi loo diray markuu ku arkay shakhsiyaal caan ah oo weliba ay isu dhow yihiin, jufo ahaan haddii hoos loo noqdo ay isku jufo hoose yihiin, markuu arkay warqaddii iyada ahayd jawaab inuu soo dhiibo wuu diiday, waa uu ka gaabsaday. Xoghayntii warqadda u geysay wuxuu ku yidhi jawaab uma hayo. Taa waxaan ula jeedaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa aamusnaan waa raalli bay tidhaahdaa. Ummaddan la goosgoosanayo 150 gaari, rabitaanka shacabkiinnii, rabitaanka dawladda maa diideen haa, rabitaankeennaa rabnaa maa dhahdeen, Mukhtaaraan rabnaa maa dhahdeen haa, annagana waan idin cunuqabataynaynaa. Mooryaantii Galguduud iyo Mudug laga keenay oo dhulkiinnii aan ku soo daadinnay, tuutaha dawladda aan u soo gelinnay, awoodda dawliga ku joogta ayaa baabuurtiina hor istaagaysa. Sokorta, saliidda, caanaha, wax kasta oo ganacsatadiinnu ay lahayd annaga ayaan dhuun qabanaynaa maadaama ay isku duubanteen oo dhahdeen masiirkeennaan rabnaa, ayuu ka hadli waayey. Waad aragtaan 150 gaari Afgooye inay taagan yihiin. Waxaad og tihiin bulid burufyo in Baydhaba laga dejiyey. Wuu ka hadli waaye. Horta Maxamed Mursal oo loo yaqaano Mooge, waxaannu leenahay walaalayaal, qofkii u moodayey inuu wax qabanayo, qofkii u moodayey inuu ummaddan daafacayo, qofkii u moodayey ama dadka qaarkood ku sirmi doona Maxamed Mursal Shiikh Mooge in ma arkayse ummaddan aayahooda iyo mustaqbalkooda uu kursigaasi uu fadhiyo uu ku difaacayo. Maanta haddii gurigiisii uu fadhiyo cidna lama hadasheen. Haddii maanta xataa xildhibaan caadiya uu yahay, xildhibaanadaasi kale ayuu karbaashka wax kala wadaagi lahaa. Laakiin booskii Jawaari buu fadhiyaa. Jawaari maxaanu shalay ku eryeynay? Maxaanu shalay ku haysannay? Waxaanu ku haysannay ummaddaasi koonfureed ninkii ugu weynaa kursiga meesha ugu weyn, madax meel ka sarraysa ma leh, ninka ku fadhiyuu ahaa. Waxaanu ugu yeernay inuu ma arkayse toobanow aa la yidhi, toobanow Jawaari. Waxaa la yidhi gambarkiisii kuhurdaa la yidhi, waxaa la yidhi dabbaal. Intaasoo dhan Jawaari waxaa loo ma ahayn. Jawaari waxaa lagu haystay waxay ahayd ummaddan koonfureed oo macnihii la jarjaranayo, safaaradihii la qaybsanayo, Jagooyinkii kale, agaasimayaashii, macnihii wasaaradihii nool noolaa nacfiga lahaa oo la qaybsanayuu ka aamusi jiray. Maxamed Mursal kursiga uu ku fadhiyo ma unsi baa lagu shubanaya? War wuxuu xoola ma ahan, miyaa la qalanayaa? War neefka xataa haddii ma arkayse lo u yahay ama ari u yahay ama geel u yahay, waad biraysan kartaa haddii sida aad rabta aa ka weyse, hadduu caano yareeyo, haddii neefku ma arkayse rarkii aad ugu tala gashay uu qaadi waayo, haddii ma arkayse macnihii buubaalnimadii aad ka rabtay ratiga uu noqon waayo, de waad biraysanaysaa, hilibkiisii oodkacaad ka dhiganaysaa, qaarna qur'aan baad dad ugu akhrinaysaa waalidiintaada inta mowtada ah iyo inta nool, waana ka noolaanaysaa. Laakiin Maxamed Mursal miyaa la qalanayaa? Ma neef arya oo kalaa loo qalan? Ma hilbihiisaa la cuni? Macaanaa laga lisan? Muxuu qabanayaa kursigaasi? Muxuu ka qabanaya haddii ummadda uusan ku difaacaynin? Hadduusan ummadda uusan ku difaacaynin, difaac warkiiba dhaaf, bal isagii ayaaba ma arkaysa burburka qayb ka ah, isagii ayaaba nabad iyo nolol, nabar iyo naxdin, isagii ayaaba ma arkayse shidaalka isagii ayaaba siinaya. Sow ayaan darro ma ahan? Sow ayaan darro ma ahan? Wuxuu yidhi hadal raagay baa, wuxuu yidhi nin saaxiibkaya uu ii sheegay oo maanta uu ii sheegay baa wuxuu ahaa rati buuba waa la ark, macnihii nimaan rijaal mudaayey ama ninaan rijaal malaynayey u malaynayey ayaa ri oo kale u yeeruu yidhi. Nimaan rijaal mudaayey aa ri oo kale u yeeruu yidhi. Rati buubaala waa la arkayuu yidhi. Rati buubaal ah waa la arkay. Hadda ma fahmaysaa? Rati buubaala waa la arkay, balse laakiin ya raxankaa halaabaana waa la arkaa. Macnaheedu waxay tahay, war nin aan rijaal u malaynaynay oo magaciisu meel dheer taagnaa ayaa sidii riida oo kale u dhawaaqaya. Waa Maxamed Mursal Sheikh oo loo yaqaano Mooge. Arrintaa iyadaana waxba macnihi wax la qaadan kara maahan, laakiin waxaanu ku daraynaa intaasi: culimo hadday wareerto, culimo gaajootay caddiinna way cuntaa. Maxamed Mursal baabuurkan socda ee dheeraynaya dabayshan xoogga badan ee koonfurta Soomaaliyeed, rabitaankan shacabka ah haddii uu ka dayn waayo dhibaatada, haddii gaarigaasi uu ma arkayse lugta uu soo saaran waayo, ummaddiisa uu wax la qabi waayo, ya mustaqbilka calooley macnihii sidii culimada abaarta oo kale berri ka saa damba 2 sano way soo dhammaanaysaa. Ha culimo macnihii gaajootay ya ama culimo caddiin weyday calooleyna way boobtaa lir. Waad imaanaysaa Baydhabo iyadoo xor ah, waad imaanaysaa Baraawo iyadoo xor ah, waad imaanaysaa iyadoo ummaddan koonfureed siinka dheer ay xiratay ilaa iyo arbac rukun haddii la doono, awood ay ku macnihii muquunsan karto cadow kasta ka soo hor jeeda, dhulkeeda ay dhacsan karto, askar leh, tuutaysan, nambaraysan, way imaanaysaa biidni illaahi baari. Ummadda waa isku tashatay. Waxaan leeyahay Mooge, safka soo gal, ha noqonin Maxamed Nuur Caliyow oo kale, ha noqonin dadkii ummaddan macnihii dalkan gubay oo Caydiid u soo kaxeeyey oo laba xaboo baasta ah ku beddeshay deegaankooda iyo baabuur yar oo raaxaa iyo gabar yar oo ma arkayse macnihii u tuutuujiso u moollaysa ku beddeshay ummaddan aayaheeda. Eeg hooyada dhallaanka ah ee dhallaanka wadda oo ma arkayse ubadka saqiirka ah dhabta ku sida, dhallayda iyo dhalloyda macnihii dhabiga lagala daba dhankaxay ee macnihii dhaadaanka macnihii loo qaatay ee ma arkayse dhaadka yar ee dhibaataysan oo qoryaha xaabaha macnihii iyadoo macnihii dhabar ku sida cashuurtii laga sii qaaday haddana lagu gowracayo. War u nax ummaddu, nolol ha gaadhee, oo dubka gaajada ay dadka ku dhejisay iyagoo macnihii webiyada ay isugu go'an yihiin biyahooda laga iibinayo. Waa inaad naxdaa, waa inaadan u fakerin calooshaada oo kale. Walaalayaal, waxaan u gudbaynaa khatarta kale ee soo socota. Waa maxay? Waxaan rabaa halkan ummadda koonfureeda inaan idinkaga sheego. Gabadha la yidhaahdo Hani, gabadha la yidhaahdo oo Caydiid oo aad u taqaanaan ummad yahay koonfureed, Naardiir aad u taqaanaan, gabadha ilma adeerta la ah, hawl culus ayay Baydhaba ka waddaa. Ma ogow, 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 sii ogow oo ma arkaysee ka dherag. Gabadhaa iyada ah oo la yidhaahda Hani, oo 30 jirka ah hadday u booddo, oo 28 jirka ah haddii ay ugu yadhahay, magaalada Baydhabo joogta. Balaan F ma ahane, balaan E naagta ka shaqaynaysa weeye. Caloolkuus wax yar farsamo yaqaanka ila hadlaya telefoonkaaga ha may meelaha ka fiiri. Raalli ahaada, farsamo yaqaanka telefoon rabaa in war uu naga siiyo. Waxaan rabaa gabadha iyada ah oo Caydiidkii gubay Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliyeed, guryaha dadka ku gubay, dhallinyarada 20 20 iyo 70 70 idiin toogtay, gabadha la dhalatay ee Baydhabo joogta oo ninka la yidhaha Caloolkuus oo gobolka Shabeellaha Hoose in uu dhiibo hadduu guulaysto meesha u fadhiyoo dhaadaanka u soo qaatay, kaa u ballan qaaday $7,000 haddii uu guulaysto iyo haddii uusan guulaysanba, iyo hadduu guulaysto mansab weyn u ballan qaaday, iyo Afgooye in ma arkaysee looga dhigayo gubernatooraha ama guddoomiyaha degmada Afgooye uu u ballan qaaday Caloolkuus. Waa Caydiid ina adeertii. Gabadhaa iyadaa xildhibaanada gaar ahaanaan u sheegaya, Baydhabay fadhidaa, Baydhabay joogtaa, iyada iyo naag la yidhaahdo Faadumo oo iyaduna koonfurta Soomaaliyeed u dhalatay, laakiin cirkaa Ilaahay ka soo riday oo iimaanka ma arkayse macnihii dabada kaga baxay oo afarta taawal iyo hambareega uu soo go'ay, isku qol bay ku jiraan. Haddii ay idaawanayaan wayba idaawanayaan, haddaysan idaawanayna xildhibaanadu ha ogaadaan qorshaha ay u socdaan waa maxay, qorshaha ay u socdaan maxay tahay. Faadumadaas iyadu weliba dad caan ah oo baraha bulshada ku jira ayay waxay u tahay eedde ay u tahay. Cimrigeeday soo liqday, xilligii tusbaxa ay qaadan lahayd ooy meel fadhiisan lahayd ayaa lagu jiraa. Muqdishow ayay uga soo baxday deegaankeedu in ay burburiso, ay baabi'iso, waana habraha isrugruga weeye, isrugruga oo ma arkaysee iyagoo waayeello ah isyaryareeya, candhasaabka cusleeya, xabadka aad u xidha weeye, si gabar yaraa tahay laguu yidhaahdo. Islaantaasi 45-ka ilaa iyo 50-ka sano jirta, Faadume la yidhaahdo, iyo Hani waxay wada joogaan, waxaad garateen, Baydhabay joogaan. Qorshoodu waa maxay? Waxaa la shaqaynaysa gabar uu dhalay halyeygii Ilaahay ha u naxariistee Shariif Xasan Sheikh Aadan uu shirqoolay, sida la sheegayo, Madoobe Nuunow Maxamed, oo lixda gobol ee koonfurta Soomaaliyeed madaxweynaha u noqday oo Xamar lagu shirqoolay, gabar uu dhalay oo iyaduna 35 sano hadday u booddo, macnihii hadday kor u booddo 35 jir ah, oo inay hadda maanta Baydhabo u dhooftay aanan ogayn, laakiin Muqdisho ku sugan, ayaa wada shaqaynaya. Waxaa weheliya wiil isaguna indhashiino leh oo inkaari ku dhacday oo weligiiba macnihii qabqablayaasha iyo ummaddan dadka macnihii goosgoosta xafiisyadoodu kabaha u baalushi jiray, u tirtiri jiray, markii ugu dambaysay Shariif Xasan macnihii buunbuunin jiray, markii dambena Shariifka markuu banjaray ka soo jeestay, oo la yidhaahdo Cabdisataar, Nairobi jooga weeye, oo xafladaha Lafta Gareen iyo Caloolkuus Nairobi laga abaabulayo ninka abaabulayey weeye, oo ma arkayse dhallinyaraad tashkiilinaya oo qabiilka iyo isu horkeenka ummadaha macnihii furaya weeye. Waa haamaanyaro kale isaguna. Si afartaasi waxay ka shaqaynayaan, labadaa Baydhabay joogaan. Caydiid gabadha la dhalatay oo ilma adeertala ah oo Mudug ka soo jeeda, aniga dumaashi bay iigu aadan tahay si haddaan u fiiriyo, waayo xaaskaygu waa reer Mudug.
Waxaan u leeyahay Mudug ka soo jeedda, waxaan idiin sheegaynaa gabadha iyada ah ayaa hoggaaminaysa islaanta kale ee cajuusada ah, 45-ka ilaa iyo 50-ka gaadhay, laakiin u dhalatay Baydhabo, koonfurta Soomaaliya ka soo jeedda, oo maanta labadoodu qolka ku wada oodan yihiin, Baydhabo joogaan. Waxay u socdaan xildhibaanada. Markii horena way tashkiilin jireen iyagoo Xamar jooga, haddana tashkiilin cusub ayay soo alifayaan. Berri ama saa dambe waxay dhihi rabaan xildhibaanada, macnihii waxay ku dhihi rabaan xildhibaan kasta: dekedda hadda baabuur ayaa noo taalla, waxaannu keennay 42 gaari baa dekedda Muqdisho noo taalla. U fiirso, u fiirsada sida ay dadka u kala gedi rabaan. Waxay dhihi rabaan: u codeeya Abdi Calool Kuus iyo Lafta Gareen, u codeeya xildhibaankii u codeeya, ballan annaga ayaan idiin qaadnay qof kasta gaari cusub oo nuuca raaxadaa ugu qaalisan. Waxay soo qaateen sawirro baabuuray wataan si xildhibaanada ay u tusaan, laakiin sawirradaasi waa been, waxba kama jiraan. Annagu hadalkaasi iskama aynan dhihin, waan soo baarnay, safarkoodaan ogayn. Warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation sirdoonkeeda halista ah, dekedda Muqdishow waxaa loo diray sirdoon baabuurtaasi in ay yaallaan dekedda Xamar Muqdisho iyo in aysan online. Baabuurtaa iyaga ah ay sheegayaan waa brobaganda been ah ooy rabaan xildhibaanada laga bilaabo berri, maadaama maanta codkii uu dhacay, balaankii G in ay ku galaan si xildhibaanada ay u qaldaan oo hunguri weyn looga soo rido. Waxaad ogtihiin xildhibaanadan wakhti hore waxaa loo hunguri weyn loogu soo riday in 100,000 100,000 ilaa iyo 200,000 200,000 oo dollar Xamar lagu siinaayo. Waa tii diyaarada lagu soo qaaday. U fiirsada, mar walba khataraha ayaannu ka digaynaa. Haddana intee laga galaa baa la yidhi. Ilaan xildhibaanada waxaa ku jira mid hadda ka hor yidhi oo kale, Shariif Xasan markuu joogay: "Shariif hadduusan aniga xildhibaan iga dhigi lahayn, goormeen futushaari xidhan lahaa, goormeen idinsoo hor istaagi lahaa?" Mid dhaha ayaa ku jira oo balcan baacuuri, macnihii hal bacaad lagu lisay aqoon ka ah, waxba aan kala ogayn, oo buuran buuran, cagaballaaran, ninna maaha, naagna maahan, naanaabad isnacday oo kalea ku jira. Sidaasi daraaddeed si loogu qaldo oo soodkan hal mar keliya looga xado dadka, ileen waxa waa sida macnihii xabadda oo kale. Soodku, xabaddu kol hadday baxdo, marka xabaddu ay dhacayso iyo bixitaankeeda horreeya. Markay sidaa u baxdo xabadda, qofkii dagaalamaa yaqaana dhawaaqa wuu dambeeyaa, laakiin fulayga wuxuu u maleeyaa dhawaaqa inuu horreeyo oo xabadda ay soo dambayso. Xabaddu markay yeedhuu gambadaa fulaygu. No, xabaddu mar hadday dhawaaqdo way ku dhaaftay ama way kugu dhacday. Macnaheedu waxay tahay codkan waa sida xabadda oo kale, mar hadduu sidaa u baxo beso way ku martay. Xildhibaanadu waxaan u sheegaynaa gabdhahaasi oo Caydiid la dhalatay midi, midna ay deegaanka u dhalatay, Madoobe Nuunow midda uu dhalayna Muqdishow ay ka soo baagaraynayso ooy rabto dalka in la qabsado, ee Cabdisataar ninka la yidhaahdo isaguna indhaha Shiinaa leh uu hoos ka dagaalamayo, dhallinyarada uu tashkiilinayo, waxa qabiilka Facebookga macnihii hawada laba qabiil isu marinayo uu aabba iyo hooyo u yahay. Waxaannu ka digaynaa xildhibaanow, baabuurtaasi waxa kama jiraan. Hadda aan idinla hadlayo annagaa u dirnay dekedda, sirdoonaan u dirnay. Waxa ay sheegayso gabadha la yidhaha Hani oo Caydiidka la dhalatay, Baydhabo maanta xataa qol kama soo bixi karaan, qolay ku jiraan Baydhabo, meesha ay ku degeen ay sidaa ugu jiraan, li'annahu bannaanka hadday soo baxaan in la aqoonsaday ka baqayaan. Xaqiiqo weeye warkaasi, wayna og yihiin, iyagana way ka warqabaan. Dadka Baydhabo macnihii ka soo qaaday garoonka ee dejiyey meesha hadda ay ku jiraanna way ila og yihiin, way fiirsan doonaan. Sidaasi daraaddeed beentu hal lug bay leedahay. Waxaa la yidhi beenlow nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. War quudka waxaa u aabba ah biyo weeye, quud aabbihii biyo weeye. War abidkaygu amiir miyaan ahaan karaa? Wuxuu sow adduunye maan. War weligaa ma addoon baad ahaan kartaa? Weligaa ma nin la haystaad ahaan kartaa?
Weligaa ma arkaysee ma buuran buuran cagaballaaran ninna maa naagna maa naanaabad isnacday, ma hoteelladaa lagugu sheekaystaa? Annagaa kuwaasi. Gabadhaa waxay ahayd markii kambaynka ay soo gelaysay, hani gabadha la leeyahay, gabadhii waxay ahayd caloolkuus markii qandaraaska uu soo siinayey oo 7,000 uu u ballanqaadayey. Gabadhii tiri bay ahayd markii la weydiiyey, war adigu maxaa Baydhaba kaa galay, maxaa macnihii kaa? Markaasaa waxay tiri oo la yidhi, wax ma ka qaban kartaa kambaynkan oo Lafta Green iyo caloolkuuska ay doonayaan Subag Buure iyo Kayre, macnihii ma u soo saari kartaa marka la yidhi? Markaasaa waxay ku jawaabtay, wararko anuu ma karo ereyga ay dhahday, waayo anuu qabiil afkayga waan ka ilaaliyaa. Laakiin waxay tidhi macnahaba ka qaata oo war kuwaan reer koonfurka ah maxay yihiinay tidhi, maxay og yihiin? Ha durbaannaa loo tumaa. Xataa haddii aan mari waayey tidhi xildhibaanada, gabdho yaryaraan u soo kaxaynayaayay tidhi oo dhowr iyo toban jir ah oo naasabixisoo mulay ah. U fiirso nimankan, niman yahow reer koofurow, reer koofurow, reer koofurow, gogorodda nimankan gogoroddana way feedaan. Nimankan wax saalan maan si danahooda ay u gaaraan. Nimankan Yuhuuddu way ka daran yihiin. Nimankan cadowga idinku ah, wallaahi bilaahi tallaahi, Yuhuuddu way ka daran yihiin. Danahoodu iyo masaaliixdoodu si kasta ay ku heli karaan, xalaal iyo xaaraan, way ku raadinayaan. Dabaday bannaynayaan, gogoroday idin furayaan. Waxay yidhaahdeen, waxay tidhi gabadhaasi, nin reer koonfur ah miyaa diiday tiri yaa haddii ma arkaysee gogorodda aan u furno haddaanu nahay? Hee, waxay ku dartay hadda sheegi maayo anigu ya waa qasabay tiri, annagaa dhalaalinayna, wadnahoodaan qabsanayna, si kale haddaan ku geli weyno xilkana ma arkayse waxay ugu shubaayeen meeshay doonayaan. Gabadha iyadaa baabuur keliya ma waddee, wasaaradda hoosena way waddaa oo badan. Haddaad leefi lahaydeen iyo haddaad hoos u eegi lahaydeen, fannaankii wuu heesay, wuxuu yidhi, xildhibaanow heestaasi ha ku sifoobin, hoos markaan u eegay qacindhaan ku siiyaa, ma leeftaa ma liqdaa i qabata haddaad dhihi lahaydeen, iyo haddii googoroddaasi furan adinkay idiin taallaa aad dhihi lahaydeen, oo masiirka aayihiinni iyo ummaddiinni iyo diintiinni sharafta lahayd ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo iyadu xataa koonfurta Soomaaliyeed khatar ku jirta aad badbaadin lahaydeen, adinkay idiin taallaa. Sadar cad su'aal ka dhan sida waaberka ayuu xaqa u cad yahay. Qofkii caasinayow, ummaddan ku caasinayow, ummaddan ma arkaysa iyo aayaheeda iyo Ilaahay diinkii ummaddan dulmin ku caasin lahayow, xaqa macnihii laba weeye, laba waddaa furan, fariiqu filjanna iyo fariiqu fi siciir. Qofkii ummaddan difaaca oo dhiban oo badbaadiya ummaddan maanta rasuul in loo soo diro, haddii nebi uu imaan lahaa dambe, aniga waxaan aaminsanahay ummadda nebi Ilaahay u soo diri lahaa reer koonfur ay ahaan lahaayeen, because dhib waa loo dhameeyey, dhibka adduunyada waa loo dhameeyey. Laakiin Ilaahay baa khatimay oo qaatimul ambiyaa Nebi Maxamed uu ku dhameeyey, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaatimul ambiyaa uu ahaa, nebi dambe imaan maayo, laakiin rasuul wuu imaanayaa. Rasuul Ciisaa imaan doona oo la tukan doona ummaddan. Rasuulna wuu imaadayoo wuu idiin soo diray Ilaahay. Mukhtaar Roobow rasuul weeye, waa rasuul Ilaahay idiin soo diray. Rasuul waa maxay? Mid la soo diray soomaan dire, Ilaahay idiin soo diray weeye ninkan isagoo jiifa. Haddaad ka faa'iidaysan weydaan, haddaba mar kale ayaan boorin doonaa. War dagaalku iyo khatartu waa ay fara badan tahay. Baabuurtaas keliya kuma eka. 42 baabuur ayaa dekedda ii taalla, qorsho ah ayay ku howlgelayaan. Xildhibaanada ay rabaan inay ku shukaamiyaan. Afartaas iyo labadaasi gaari waannu ka digaynaa, waa been. Xildhibaan Dhoohanow, xildhibaan Tanagow, xildhibaan Looxow, xildhibaan Buuranbuuranow, waa waxba kama jiraan. Baabuur haddii aad rabtid iyo markabba, dekeddaada Baraawe iyo Marka ayaad adigu kala soo degi doontaa adoo sharaf leh. Taa ku xisaabtan. Naagtaa iskala qaadqaadaysa oo qolka Baydhaba ku xidhan maanta oo u timaaday, adeer, Mudug 1500 oo kilomitir bay isu jirtaa iyo Baydhabo, jidkaas dheeray soo martay.
Muqdishay timaaday, caloolkuus bay heshiis la soo gashay. Baabuur keliya sooma wadda ee tal macnihii balaan g hadduu guul darraysto waxaa sii raacaya gabdho nool noolna way u ballanqaadaysaa. Waxaa lagu canaantaa ummadda koonfureed mas-uulkooda in la guursado, ay wax guursadaan maahan, in la guursado, li'annahu ummaddan kale marka gabdhaha koonfureed ay guursadaan way ka gooyaan inta badan deegaankoodu, iyagaa macnihii iyagaa isku dara, way ka gooyaan siyaasiyan, dhaqaaliyan iyo nooc walba. Laakiin ninka koonfureed marka gabadha xaggaa ka timaaday ee deegaankan u cadowga ay timaaddo ay gacanta ku dhigto, waa lagu shaqaystaa, waa lagu adeegtaa, waana sifo ka mid ah sifooyinka Yuhuudda weeye. Sidaasi daraaddeed, xildhibaanow, googoradaha yaan la idin tusin. Googorad waa inaad ka weynaataan. Markan runtaan idiin sheegaya, qoftaa iyada ah baabuurta ay sheegayso oo moobeelka ay wadato, hani gabadha la leeyahay oo idin tusi rabto, waxba kama jiraan. Sawirrada ay waddana waxay ka soo qaadatay internetkay ka soo qaadatay. Sawirro baabuur been ah weeye, ma ahan baabuur dekedda Muqdisho taalla oo macnihii ay idiin soo wadda maahan. Laakiin xitaa haddii baabuurtaasi ay run tahay, war ma baabuur baad ku iibsanaysaa dadkaaga iyo deegaankaaga? Su'aalaha loo baahan yahay inaan isla fahmno ayaa waxay tahay, war gaari xun xataa haddii ay noqoto, miyaad dadkaaga iyo deegaankaaga iyo masiirkaaga ummaddan kacdoonka samaysay miyaad ku iibsanaysaa weeye su'aasha. Anugu waxay ila tahay caqliga saliimkaa ma oggolaanayo mana yeelayo. Macnihii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waa shaksi ka mid ah dadka deegaanka koonfurta Soomaaliyeed u dhashay. War imise milyan buu diiday Shariif Xasan Sheekh Aadan? Waxaad ogtihiin Cali Shaamey inuu u diray isagoo Muqdisho jooga. Shariif Xasan Sheekh Aadan Cali Shaamey oo chief of staffkiisii ahaa inuu Muqdisho u diray, Mukhtaar oo iska jiifa, ummadda macnihii uusan u jawaabin, uu ku yidhi, war kuwaan muqayliinta ah, Shariifaa dhahay, anigaa ka adage, abtiyow adaa ii darane, 80 milyan qaado iska fadhiiso, oo Mukhtaar diiday. War sidaasi waa inaad noqotaan. Khayra iyo Farmaajo bixitaankiisii Mukhtaar Baydhaba habeen dhan ay la shiraayeen, jagadaa rabti qaado, 80 milyan qaado, wuu diiday. War nimayow, meeshan dhaqaale ma yaal, $5,000 xoola ma ahan. Berri baad xaaraysaa, berri baad ma arkaysa, ma xaaraysidii xataa dhuusay kaaga baxaysaa $5,000. Maqalka kugu go'an iyo musiibada ku haysata iyo gaajada macnihii raagtay ee Shariif kugu riday kaama saarayso, mid quraa kaa saaraysa, Rabbul carshulcadiima kaa saaraya. Tan xigtana biyo sacabadaadaa looga oonbaxaa baa la yidhi. War ninka 5,000 adiga ku siinaya, ninka buludburuufan ku siinaa ku leh, ninka adiga derajada kuu ballanqaadaya, ogow hal gobol xataa ma leh. Farmaajo hal gobol oo Soomaaliya meel ay ka degaan ma jirto, ma jirto. Macnihii anuu laangaab waay dhihi maayo, laandheero waay dhihi maayo, qabiilka ma hadlaayo, laakiin hal degmo oo Caabudu Waaq ay dhahaan oo mar uu booqanayeyna dadkiisu xabsi ay dalbadeen, maxaad dalbanaysaan markuu yidhi, xabsi hana loo dhisay yidhaahdeen, uu xabsigaasi uu dhagax dhigay, uu Soomaaliya ka degaa. Khayre hal degmo oo Soomaaliya ka tirsan, caasimadda marka laga reebo, gobol ma jiro. Ceelbuur waad og tihiin, macnihii kala bar oo bar way ku qaybsan yihiin isaga iyo reerihiisi. Marka dad noocaasa, war adiga oo dhulkii hodanka lahaa, adigay ahayd inaad farta ugu yeertid, adigay ahayd inaad tidhaahdid, waryaa anaa intaas ku siinaya, orod deegaankaaga soo burburi, adigay ahayd. Salla cala nebi. Waryaa, macnihii ceebta waa loo dhintaa, sharaf baana la doonayaa adduunkan iyo cizi in lagu noolaado. War qof adiga kaa liita oo adiga bread basket u ah oo adiga kaalmo kaa raba oo adiga ku tuugsanaya oo adiga dhaqaale kaa doonaya inuu ma arkayse carab dhaq intuu ku soo siiyo, war midnimadaada iyo jiritaankaaga burburi uu ku yidhaahdo, oo aad aqbashidood soo dhaqaaqdid oo sidii lo'da oo kale Baydhabo aad timaadid, isla markaana waxaan loo joogin iyo qabyaalad aad ku hantaatacdid, dee wax meesha qabta maahan. Sidaasi daraaddeed adigaa hodan ah, Adigay dekedahaagu intaasoo sane la diidanaa inay furmaan, maanta kuu furmayaan. Adigayba Soomaali ku jeclaanaysaa, ku caashaqaysaa. Adigaaba dadkaagu dadka u sharaf badnaanaya. Adiga ayaa laguu soo haajirayaa. Adiga ayaa ahaa midka United Nationska qorshaha uu wax ku dhiibo sooshaalka ummadda Soomaaliyeed siin jiray, iyagoo qaxooti ah oo musaafur ah oo qariib ah oo dhibaataysan. Adigaa qofkii ku soo sheegta, adigaa lagu soo sheegan jiray, adigaa xoola siin jiray, adigaa qofka hal maalin taajir ka dhigi jiray, adigaa beer u goyn jiray, adigaa gabar u dhisi jiray, adigaa hal sana taajirnimo gaarsiin jiray, adigaa beerta u fali jiray. Ma jirto, there is no way, there is no justification and pretext. Ma jirto marmarsiiyo iyo sabab adigu ninkaa liita oo sheegad kugu ah, shalay sheegad kugu ahaa, macnihii ku tuugsanaya, in ma arkaysa adigu uu ku amro oo ku yidhaahdo burburi danahaaga. Arrinkaa iyada ah waa arrin macnihii laga oggolaado in aakhire looga haajiro adoo sharaf leh intii taasi la qaadan lahaa. Macnaheedu wuxuu yahay, marka waan soo koobaya, dooddana waanu qaybsanaynaa. Walaalayaal, waanu ka digaynaa, xildhibaanadan u sii digaynaa, horeyna waan idinkugu dignay. Faadumo oo koonfurta Soomaaliyeed u dhalatay iyo Hani oo Mudug u dhalatay, ka soo jeedda Caydiid ilma adeerala ah, Afgooye loogu ballan qaaday, caloolkuus ugu ballan qaaday guddoomiyaha degmada Afgooye inuu ka dhigi doono gabadhaasi oo 30 jirka ah, iyo islaanta Faadume la leeyahay 50 sano madaxa sii gelinaysa, laakiin isyaryaraynaysa oo kayshali ama candhasaabka xabadka cusleeya ama bakhtiya noolays ku celcelisa suugagga si aan looga dareemin da'da, Baydhabo qolka ku xidhan shaqada ay u socdaan ay bari taageerayso Madoobe Nuunow halyeygii gabadhiisu Muqdisho joogta, uu macnihii geestana macnihii ka bacraminayo Cabdisataar olole ugu jira kambayn xildhibaanada in been loo sheego, baabuuro loo ballan qaado, lacago waalan loogu ballan qaado, bal iyaga nafsadoodana lagu soo shaqo geliyey 7,000 7,000, 7,000 bes lagu soo shaqo geliyey. Waxaannu leenahay xildhibaanadow, maanta geesinimada aad muujiseen, 134 aad ugu codayseen Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur in tartanka doorashada aan laga reebi karin, oy doonayeen nabar iyo naxdin in meeshaasi ay macnihi u soo maraan Mukhtaar si loo reebo, shilimaadkoodana aad ka qaadateen, rabitaankiinana uu shaqeeyey, quwaddiinu aad aragteen oo shahaadooyinkii sidii loo bixiyey ay noqotay oo nabar iyo naxdin ay doonayeen shahaadooyinka haddana dib in loo dhiibo, xujana looga dhigo Mukhtaar in la reebo, habraaca lagu dilo rabitaanka shacabka oo been weeye aad tidhaahdeen. Waxaannu leenahay ka digtoonaada canaasiirtaasi deegaanka aan u dhalan iyo kuwa u dhashay ee hadda aan idiin sheegnay oo shaqo iyo shuqul toono aan ku lahayn. Sideeda ahaanba ummad yahay, marka dawladdan ay guulaysato waxaad u baahan tihiin qorshe aad u dheer. Dadkeennaasi bidaarta leh, anigu jaahil baan ahay, kuwa aniga iga bidaarta weyn koonfurta u dhashow, waxaa la idinka rabaa in madaxweynaha Maraykanka, waxaad ogtihiin, markuu iscasilo ama xilka uu ka dego lama buriyo, dowladdu meel bay fariisisaa madaxweynayaasha si khibraddoodu, waayo aragnimadooda dalka loogu difaaco, caalamkana loogu sii haysto. Waxaa loo baahan yahay dowladda soo baxaysaa dadka aqoonyahanka ah, dadka deegaanadan iska leh fikradahooda si macnihi loo ururiyo, guriga aqoon-yahanada in la dhiso oo talooyinka keliya macnihii ummaddan maxaa dhiboo soo maray la qoro, ummaddan xaggee laga soo geli karaa la qoro. Macnihii dad waxaas keliya qora indho u ah oo madaxweynaha, siyaasiyiinta, baarlamanka, geeddi socodka, hanaanka, ahdaafta guud, mabaadi'da guud ee ummaddan koonfureed ka taxadaraya oo jirid u ah culus in la dhiso weeye, oo dawladdu ay maalgeliso oo qofkaasi biilkiisa uusan ka fakerin.
Oo ma arkayse laaluush uusan macnihii u hanqal taagin, fikrad keliya keena, li'annahu Villa Soomaaliyaba dad noocaasa fadhiya, ummaddan sidii loo jari lahaa, loo gumaadi lahaa, lacag loo siinayo. Sidaa la ajligeed marka waxaan ku talinaynaa, cajuuso tiri baa la yidhi, ayeydaa ka bilow. Wallaahi dareen baan hadlaynaa, dhiig baanu hadlaynaa. Xil ma doonayno, jaga ma doonayno, xoolo ma doonayno. Adduunyada inta beriis oo aan soo cunay maanta haddii la tiriyo, baabuur ma qaado, haddana waa ka baahanay. Inta Ilaahay noo qorayna adduunkan intaan la abuurin ka hor, bani aadanka intaan la abuurin adduunkaa la abuuray, adduunyada intaan la abuurin ka horna bani aadanka iyo noolaha imaan doono wuxuu cuni lahaa 50,000 oo sano ka hor ayuu Ilaahay qoondeeyey. 50,000 oo sano ka hor waa wax meel ku qoran, la weyn maayo. Waxaa loo baahan yahay, aniga iga bilow, nin kasta oo ma arkaysa naag ajnabiya qaba oo koonfurta Soomaaliyeed badbaaday u baahan tahay mustaqbaliyan for the next century, qarniyada soo socda ah. Nin kasta oo naag aan u dhalan koonfurta Soomaaliyeed, Faysal Cali Waraabe iyo Somaliland markay dhahaysay ajnabi nin qaba xil kama qaban karo, meel dheer bay ka fekereen. Annagaa hadda qaadanayna, waan la yaabanayn, laakiin haddaan qaadanayna. Reeraha inaan dumiye ma rabo, laakiin gabadha koonfurta Soomaaliyeed ka soo jeeda oo nin kaleoo koonfurta Soomaaliyeed aan ka soo jeedin macnihii ku qabaay, laba mid gal: ama ninka iska soo fur haddaad rabtid xil, ama xil ha ka qabanin, ummaddaada nin reerkaaga dhaqo, ummaddaada macnihii aamusnaan ku difaac haddaad rabtid. Wiilka reer koonfurka ah ee gabadha reer koonfurka aan qabinow, adigana waxaad ku qasban tahay reerkaagaan duminaya. Hadda Ilaahay ma oggola reer in la dumiyo. Gurigaaga joog, siyaasad ha soo gelin. Siyaasad haddaad soo geshida, xil inaad qabatid aad rabtid, soo fur naagta. Dastuur ha la qoro tilmaamaya nin aan koonfur Soomaaliyeed u dhalan inuusan jaga ka qaban karin. Hadduu jaga ka qabtana, ha loo oggolaado inuu dhulka xaaqo, isbisiini ama scavenger inuu noqdo bes. Scavenger ilaan Yuruba dhulkaa lagu xaaqaa. 90% Soomaalidan istaagtaagaysa ee tayga wata America iyo Yurub ku nool, nin well educated ah oo aqoon macnihii iskuulaad ka soo baxay oo Yurub taay ku xiranaya wuu yar yahay. Taygan bannaanka marka la soo baxo bay dadka inta badan xidhaan. Naagahan macnihii soo labisanaya almost well educated maahan, dhulkay soo masaxaan oo musqulahay soo dhaqaan. Yaan lagu bootaynin. Nin 4 sano, 5 sano kuliyad ka soo baxay oo macnihii isagoo shaati cad shaqa Yurub ka gelaya wuu yar yahay. Maadaama ay sidaa tahay, dee dalkaaga inaad xaaqdid maxaa diidaya? Waa inaad dalkaaga xaaqdaa, sharaf baad ku leedahay. Macnaheedu waxay tahay, ha la qoro dastuur sheegaya ama qodob sheegaya dowladda baarlamankeeda maanta uu guulaystayow, waad guulaysateen, inta dhimanna Ilaahay baa dhammaystiraya, dhammaystira. Dowladdan amni iyo cadaalad marka ay bannaanka soo istaagto, difaaca dalka marka loo istaago, geesta kale waa in la qoraa, waa in la qoraa, waa in la qoraa, waa in la ururiyaa dadka bidaarta leh, gabdhaha waaweyn ee caqliga badan, ragga iyo dumarka, macnihii dadka dalkan dhiiggooda uu u qubanayo oo habeen iyo maalin u seexan waayey. Aniga ha la iga saaro, li'annahu aniga nafsadayda naag ajnabiyaan qabaa, ma ogta, anaa iska bilaabaya. Waa in budget la geliyaa, dowladdu ay xaraysaa mufakariin, dad la yidhaha mufakareen, mufakareen oo ummaddan koonfurta Soomaaliyeed macnihii feker u samaynaya meesha loo guurayo, meelaha laga soo gelayo, macnihii for the next 100 year plan samaynaya. Allah is the best planner. Ilaahay baa macnihii qorshe sameeyaha kan ugu fiican waa Rabbi. Laakiin ummadda waxaa loo baahan yahay berri haddii qiyaamaha uu imaanayo, maanta macnihii timirba tallaalaa lagu yidhi, geed timir oo 6 sano waa inaad talaashaa. 6 sano ma dhowa, macnihii wanaag samee weeye. Waa xadiis Nabi calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu wuxuu yahay ummadda maalin dambe baahi inay u dhintaan ummaddan oo bread basket ah oo webiyada iska leh, macnihii roob in la sugo keliya, macnihii beeraha webiyada oo dhan loo geyn karo degmo kasta iyo tuulo kasta.
Qorshayaashaasi dadkeena waa in la sameeyaa. Waa in mar dambe eelaydii tugsatay aan la dhihin ummadda koonfureed. Waa in ummadda koonfureed, ma arkaysee, aan la caynin, never ever. Waa in difaac adag loo sameeya si taa loo gaaro, si taasi loo gaaro. Waxaanu leenahay oo aan caddaynaynaa ummadda koonfureed waxay u baahan tahay, waxaanu leenahay ummadda koonfureed aan caddaynaynaa in, ma arkayse, dastuurkaasi adag loo sameeyo. Ummaddan wixii ka naxaaya si hoggaanka mar walba ay ugu hayaan, ummadda kalena ay ugu noolaato deegaanka si edeb iyo ixtiraam leh. Waayo deegaanada kaleba reer koonfurku way ku nool yihiin, edeb iyo ixtiraam ay ugu nool yihiin, siyaasad ma faragashtaan, ma hadli karaan, nu male, macnihii xataa waa la dhibaateeyaa, dhibkooda kama hadli karaan. Laakiin deegaankan macnihii habar walba iyo oday walba inuu iska soo farataysto. Ha, Doctor Calibaab, waa runta, long plan term waa in loo sameeya. Marka doodda waan soo gaabin, dooddii baan qaybsanaynaa. Ma arkayse, Baydhabo dadka ku qafilan waa og tihiin oo xildhibaanada baabuurta u ballanqaadaya oo shaqadaasi bilaabaya, dekedda baabuur noo taalla leh oo, ma arkayse, aan shaqo ku lahayn oo been ay tahay, la rabo xildhibaanada codadkoodu in, ma arkayse, sidaa loogu boojeeyo. Waxaanu leenahay ummad yahay, sida aad isugu duubanteen haddana mar kale isugu duubma. Qofka ugu horreeya ayaan rabaa inaan soo qabto si fakarkiisi meeshaasi uu uga dhiibto. Ma arkayse, waxaan soo qabanayaa Shamse Sharaf. Shamse Sharafey, waa ku soo qabtay. Waxaan rabaa in, ma arkayse, aad i aqbashidaan rabaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, ama aad waa ku soo dalbaday, aqbilaad inaad samaysidaan kaa codsan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ruun, haddaad joogtid waxaan rabaa inaad gacanta aad soo taagatid. Xabiiba waa ku soo qabanayaa. Xabiiba contacti manihin, dadka ay ugu soo darsadaanu si aan isu qaban karno. Waxaan soo qabanayaa ninka la yidhaahdo Doctor Cali Baab, ama waxaan soo qabanayaa Mustaf Axmed aan soo qabanaya. Mustaf Axmed, haddii aad joogtid, ma arkayse, soo gal insha Allah. Shamso aqbil, waa ku soo dalbaday haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Mustaf waa ku soo dalbay, kamaradda qabo. Midnimadu waa shayga ugu muhiimsan weeye. Midnimada natiijadeeda hadda ayaad arkaysaan ummad yahay. Ummadda hadday midaysan tahay si kasta sida looga guulaysto way adag tahay. Taariikhda haddaan dib ugu noqonno, islaamka marka lagu soo duulay oo niman la yidhaha Tataarka 700 oo sano ka hor ay gam ka soo dhigeen adduunyada oo dhan muslin, oo ay macnihii dhulkan macnihii ataraagta ay degto oo loo yaqaano Khuraasaan iyo meel walba eber ay ka soo dhigeen, oo Masar la isugu keenay. Shamsoy iyo aqbil, waa ku soo qabanaya. Oo la isugu keenay Masar. Waxaad garanaysaan awal waxaa loo soo kuusay, way kala tageen muslimiinta, cadowgooday la safteen qaarkood, iyagiyaa ishahaayey. Laakiin markii dambe Qudus markuu soo baxay oo ummaddii muslimka ahayd Masar markaasi joogtay ee hal saf noqotay, waxaad ogtihiin Holaaka iyo meeshay mareen oo Tataarka sida loo jebiyey. Waxaan ula jeedaa ummadda markay isku duuban tahay lagama adkaan karo, oo xaqna ay ku dirirayso maba laga adkaan karaba. Ilaahay baaba macnihii ballan qaaday. Sidaasi daraaddeed war midnimadiinnu. Gabadhan Shamse miyaa mise qof kale waay? Maxaa qaldan? Shamse ma dhihine warkaan, qof kale miyaa? Shamse miyaa? Shamse waa ku soo qabanaya, mar ka bax soo noqo, waa ku soo qaban lahay, mar ka bax soo noqo. Shamse waxaas ma qorayse, waa sidee? Ma qof kalaa maanta? Ilama aan Shamse inay tahay qof Shamse kale soo qaatay waay, waayo dhowr Shamsaa qoran moogta Facebooka, marka mid un baan ku soo darsaday. Shamsoy, mar ka bax soo gal. Ereyada aan arkaayo Shamsadii saxda ahayd maahan siday ila tahay, waayo Shamse waxaasi ma qorayso, gabar sharaf la weeye, sharaf. Ruun ayaan soo qabanayaa mar. Ruunay, adaan ku soo qabanaya, sharaf intay igu soo darsanayso, waayo ilaan gabadha waa la weeraray moogta. Haa Xaliimoy, dad badan ayaa weeraray Shamso, Shamso, Shamso Mursal, sawiradeedana waa la saartay. Marka tii saxda ahayd maan, waayo Shamse akhlaaq daradaasi ma soo qoraysa moogta, qof akhlaaq la wey.
Aadanow, Shamsaa lagu fool leeyahay. Anaa hadda u sheegay kowdha inaa arkay, balse kor uu bax Shamse iidaa soo gelaysa oona ka hadli doontee. Kheyr allaasi qofka Shamse sawirkeed inay qaadatay oo nolol ay ka raadiso, wallahi iikay u taallaa.
Aadan, soo dhawow.
Wax akhlaaq daray soo qoraan. Aniga dhowr Shamsaan arkay, maadaama ciwaankan maanta aan furay. Marka dhowrkii Shamsaba hadde tay saxdaad waa garan waaye, waa ku darsaday Shamse Sharaf. Shamse Sharaf ereyadeedaan aqaanaa, qoraalkeedaan aqaanaa, sida ay wax u qortoo dhan aan aqaanaa. Marka sawirkeedaa la qaatay qofkan marka macnihii ma arkaysa sambuuska iyo balaayada ka sheekaynaya. Subxaan Allah. Okay, soo dhowow.
Subxaan.
Ma arkayse waxaa jira, Runay, waxaa jira, sida aad ka warqabtid, waxaa jira gabar Caydiid la dhalatay baa jirta oo ma arkayse magaalada Muqdishow ninka la yidhaha Caloolkuus uu 7000 ugu ballan qaaday oo guddoomiyaha degmada Afgooyaan kaa dhigaa uu yidhi haddaan guulaysto, haddii aan guuldaraystay, haddaan guulaystana 7000 aan ku siinaayo oo olole ii gal uu yidhi. Gabadhaasi waxaa weelisa gabar iyaduna reer Koonfur ah oo 45 jir ah. Gabdhaha inaan u gafa ma rabo, ilaa iyo 50 da'deedu ay tahay, oo Faadume la yidhaahdo, oo ninkii yaqaanaa yaqaana, oo iyaduna ma arkaysa deegaanka u dhalatay oo Baydhabo hadda ku maqan. Madoobe Nuunow gabar uu dhalay baa bari taageeraysa, Cabdisataar wiil ay dhahaan baa bari taageeraya si Lafta Gareen iyo Farmaajo ay u soo baxaan. Gabadhaasi waxay hormood ka tahay xildhibaanada inay been u sheegto ay tidhaahdo 46 gaari miya, 40 iyo dhowr gaari ayaa dekedda hadda ii taal. Sidaasi daraaddeed xildhibaankii Caloolkuus codka siiya ama Lafta Gareen gaari nooca raaxada ah oo qaali ah waa kan sawirkiisii anaa idin siinaya. Sidaas bay dhihi rabaan Baydhabo berri iyo saa dambe xildhibaanada ay ku shukaansan rabaan. Marka arrimahaasi balka waran macnihii Dekedana ma arkayse dad baan u dirnay wariyaal kale, way noo maqayin, way noo soo warrameen inaan waxba ka jirna.
Aadan soo dhowow.
Arrimahaasi ma maqasha? War ma ka haysa adiga?
Aadanow, saaka waataan ku sheegay gabar yaraa iga xanuunsanayd, istaalaa aaday, wiil degada joogaan wacay, waxaan dhaha warbixintaasoo toosanaan kaa rabaan dhah in oo 46 gaari ah ii qoran. Ani buuga keen, buuga keenaya afarta anay ii qoran tahay wixii ay ku hadleen dhan ee keen soo bobsi telefoon ku jiraa. 46 gaari xildhibaankii keeno, maxay eed xildhibaankii 10 keeno bruuf in la guddoonsiinayo Lafta Gareed haddii ay ka soo horjeesteen. Waa hatanaa warqada buugayga ani. Haddii ay Lafta Gareed ka soo horjeesteen Koonfur Galbeed, Xuseen hala ii cariiriye oo yiri booska. Horta maada inaa ajantaan aan gelin, waxaan rabaa asxaabta Digil, waxaan leeyahay Digil ani qadiida Koonfur Galbeedaan ka hadlaa, waxa la caynayo ha u malaynina. Waxaan rabnaa in isfahno. Waxaa muhiim ah naagta ku tiraahday degada 46 gawaari ii joogto ee Baydhabo dhexdeed, beri iyo maalinta ka dambaysay suuqa la geli rabtaa. Weli suuqa lama gelin. Caaway rabtaa in ay sheegaan, ay dhahaan ii sheeg caawa inay xildhibaanada ku shiriyaan Horyaal maalaha hotel Horyaal iyo hoteeladaas kale ay la tatagaan iyo guryahooda inay u sheegaan sawir ee mobeelka ay ka tusiso. Saasaa la degada dadaan u diri, adeerkay abeel lashtaa ka shaqeeya. Ani degada dadaan u diri, dadka u diri 40 iyo iska dhaafi lix gaari, hal gaari ma taagnaa lila buugga iyo xaray xisaabta ku jirta. Bes markaan tagnay oo degada aan galnay oo odaygii aan la shiray, wuxuu yidhi wax aan ka haayo ma lahan, warkaas ma hayo yidhi. War racwen boojada lagu keenay xildhibaanada shalay maantan in suuqa loo geliyaa la rabaa. Warkaan Aadanow mas-uula ka tahay, nin Koonfur Galbeed ka soo jeedaa taa, waa ku dhibaysaa. Shamsana hadda way ku jirtaa abdheedka, haleesla ogaado. Degada wax taagan ma lahan, ganacsata ayaa gabaari u taagan, weliba 48na maba dhamano gabaarida taagan. Anaa soo arkay oo nadarku dhaa, anoo Ilaahay ula xisaabtamaa. Ma fahantay? Dadka waxaa ila xun oo dadkeena oo laga dhigaayo wax ay dhulkooda iibsanayaan. War fiiriya, war mar walba waxaan leedahay ajantaha ee wataan, hadalkay maanta ku hadlaan waa lasoo sheegaa. Bila Soomaali hadalkay ku hadlaan waa la sheegaa.
Runay, gabadhaasi Gabadhaasi Caydiid ku qabiilka ah oo reer Muduga ah, da'deedu 28 ilaa iyo 35ta u dhaxaysa, iyo gabadha kale ee deegaanka u dhalatay oo 45 jirka ilaa iyo 50ka u dhexaysa, oo tan deegaanka u dhalatayna Faadume la yidhaahdo, Hanina la yidhaahdo, midda Mudug ka timaaday ee Caloolkuus ma arkayse u loobin garaynaysa ee guddoomiyaha degmada Afgooye in loo ballan qaadayna Macnihii aniga aan maqlay sawiradana baahinayso, baabuur baan idin siinaya ku haysa. Haddii baabuurta macnihii balaankan uu shaqayn waayo, xataa xildhibaanada ay leedahay gabdhaan idin siinaya oo mulay oo naasabixisa. Bal ka sheekee dadkaasi iyo kuwa daba taagan oo Madoobe Nun oo gabadhiisu ay ka mid tahay iyo Cabdisataar, macnihi bal kuwaasi maxaad kala socotaa?
Ajantaha ani ajantaha wuxuu igu soo gaaray, nin baa isoo wacay, cod yarbo oo imaqashii, wuxuu yidhi ruun hee codkaa ha iga duubin. Wuxuu yidhi waxaa jirto, yidhi arrintaasaa socoto, sawirkan kuusoo diraa gaariga Facebook ha dhigin. Marka wuxuu yidhi caawa iyo habeen dambe warkayga dhegeysa, caawa iyo habeen dambe iyo habeenka kale shaqadooda waxay ka dhigi rabaan sida xildhibaanada loo soo daadgureynaya camal in gawaari loo sheego. Ani waxaa ila qaldan xildhibaanadeena ila qaldan in gaari loo sheego, marna diyaarad lagu soo daadguray, hotel la keeno. Ilaahay in laga cabsadaa roon. War kursiga waana niila dhiibta Habargidir iyo niima dhiibin Xuseen Calool Kuus. Waxaa nii dhiibteen beel, beesha nii dhiibteen waa inaa waajibkeeda kasoo baxdeen. Marka waxaan dhihi lahay Koonfur Galbeed inay maanta hani waa aqaanaa aniga aqoon dheeraad umulihii gabadha Madoobe Nuunow waan ku bartay. Cabsitaar laba habeenaa arkay, waa iska faanaa, wax kaloo ajante e kama hay. Gabadha Madoobe Nuunowna waa gabar iska daacad ah oo maskiin ah oo qayuur socod ah. Waxaan gabgabtay hani wado, gabadha Madoobe Nuunow ma wado. Hani iyo islaan kaloo Faadimo la dhahaayo ilaa hadda wax ay qabteen ma lahan. Hoteelaa la geeyay, allah xogta horta waa la helaa. Dadku waxay u maleeyaan in aan seexano, waxaa qarashaad aan ku bixin xog inaan helno oo habeen imeelin maalin aan usoo jeedno ii kawa jiifaan. Hoteelaa la dejiyey, Caloolkuusaa dejiyey, Cabdisitaaraa dadka u faanayo. Wuxuu leeyahay hiigsi iyo himilaana soo weerarooyin kulaa. Hiigsi iyo himilo ninay wataan, aqli daradooda dhegayso. Dadkana aan u sheego hiigsi iyo himilo. Markuu Cabdisitaar ani waa la kulmay ajantiisa hadda maalin kale inaan ka taariikheeyo waay, anoo Baydhabo joogoon la joogaan ka taariikhayha. Waan la kulmay, waxaan faan ahayn ma yaqaano. Naag Mukhtaar Robow dhegayso, inuu aqli daran yaan ku tusaa oosan Cabdisitaar oof ow yahay. Yaa haddaan kuu sharxay Xuseen Caloolkuus dadku uu haysto dad nuxur leh ma ahan. Haddaan u sheegaa Xuseenow, ilbaabka iska bedel, ilbaabka oo kuu taagan guriga hortiisa ganjeelkaas wuu bololay. Kambeyn inaa geshid haddaa rabtid ganjeelkaas bedel. Mukhtaar Robow xogtiisa la wada ma aragta adig, warkiisa lahaayo ma arag, waa maya. Musharaxiin badanaa joogaan. Xuseen sirtiisa waxa faafiyo dadka la joogaa ka mid ah. Wuxuu leeyahay dhegayso Xuseen, hiigsi iyo himilaana soo weerartay. Hiigsi iyo himilo waxayna leedahay Xuseena isheeg sheergaraynaynaa. Xuseen waa mahadsan yahay, Lafta Garad asina waa mahadsan yahay, balse Baydhabo dhexdeeda haddii cambaign laga samay karo naago iyo niman iyo layskugu wacanayo, hoteelo iyo jaad iyo la qaadanayo, bal waa la isla joogaa. Shamsaa waxay ku leedahay ani ma ihi Shamsoy, waa ognahay abaayoy, waa ognahay macaanto ajantaa nala dhegayso adisi laguu soo qabto.
Sharafay.
Marka Aadanow su'aalaha iweydii haddan diyaar u ah.
Qofka qofkan meesha ka hadlaya Shamse Sharaftii saxda ahayd maahan saan qiyaasayo, iska jir.
Ma aha, waa oga, waa oga.
Qof kale waay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Sharaf Runay, maanta ka waran magaalada Baydhabo wixii dhacay? Macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed ma dhihi karee, dowladda fadaradda haantooleyda Soomaaliyada Muqdisho fadhida ee faroociga Farmaajo ee subag buura loo yaqaano iyo Kayre ay hogaaminayaan, makriga iyo iska daba wareeggii ay soo dhiseen oo xildhibaanada koonfurta Soomaaliyeed xataa Muqdisho ay ugu rarteen, macnihii maxay fariinoy u tahay xildhibaanadu waxay sameeyeen? Bal arrinkaasi Muqdisho sidee looga hadal hayaa?
Wallaahi maanta wiilal badanaa ah hambalyo iisoo direen. Anugu xildhibaananayna saan inay yihiin uma malaynayna, saasaa u fikirsanaya. Wallaahi ani xalay ma aan hurdin, balse hadda waxaan ku qanacsanaa xildhibaanadeena, maasha Allah, booska la rabay oo beri ka maalin oo soo galaa. Shalay odayaalaan la kulmay, aan qada aan isla cunnayo oo martiqaad. Waxay dhaheen maanta xildhibaankii noogu hiiliyay, dhaheen lacag iyo nabad iyo nolol, wallaahi beri ka maalin inuusan kursiga kusoo fadhiisan doono yiri. Ya maanta ninkii igaga hiiliyey shisheeye in kursigayga oo usoo bareeri dooni maalin mar dambo. Aadanow, maanta waxay taagan tahay dheesha bandiirada calankaa taagan, waa lulanaysaa badweynta Hindiga xalay aan ku dhex jirnay, balse saaka doonteena waxay kusoo xiratay maxay ahayd?
Dekadda.
Badda hadday kusoo degaday kusoo xirto, waxba barbaleen ma lahan. Marka waxaan dhihi lahay, Xuseen, kambeenka dadka kula wada iska dhaaf. Dadka xildhibaanada in been loo sheegana ma rabno. Baydhabo anaa tegaay, wararkoodana anaa qarxinaay. Waxaan leeyahay xildhibaan gaari loo haayo ma jirto, degadana ma yaalo gaari. Degada dadaa noo joogo, eelboorka dadaa joogo, Villa Soomaali dadaa joogo, wadada dheer qofaa noo taagan. Dadku waxay u maleeya in aan iska socono. War mar horaa ajantaan lasoo dhisay. Fiiri, hal maadaan kaa dhaadhicinaa. Qof Mukhtaar Robow xaflad u qabatay oo isku sawirtay oo difaacday, nin kale ma raaci lahayd? Adaan ku weydina su-aashaas.
Waa maya.
Aniga Cabsitaar anuu yiri na raac, hayaan dhahee, maxaad ii ogoshahaan dhah. Wuxuu yidhi $1000 aa lagaaga soo qaadaa, $1000 iiga keenaan dhah. Haddana laba $200 aa la siiyey dadka la waday. Ma kula tahay in aniga in aan raacayo iika? Ma kula tahay?
Gabadhan hani la leeyahay Muqdisho markay joogtay kambeynka ay gelaysa, ereyadii ay ku dhahday waa maxay? Kuwan reer koonfurka maxay dhahday?
Hani waxay igu tiri waxba igama gelin, ha soo bax mase yuu soo bixinay tiri.
Maya, laakiin
kan la xamanaayana anuu ila dhashtay.
Laakiin kuwan reer koonfurka waxay og yihiin male wax noocaasa may dhahday anaa marsiinayo.
Haa, heer koonfurka wax ma ogo, wax ay kala og yihiin ma lahan, waa la sirayay tiri, waa la siraa. Marka ajanteed saasuu ku saabsan yahay. Hani Baydhabo dhexdeed ha iskaga dhedheesh Baydhabo insha Allah. Aadanow iga qor, waa maanta waa galab sabti ah, waa xuroobi doontaa insha Allah, insha Allah. Xuseen waa madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Su-aasha
Cabdixakiinow hadduu madaxweyne yahay, sug, Cabdixakiinow hadduu madaxweyne yaho, adiga in aad soo sharaxdid aad isku dayaysid, digilnimo yay ku qaadi. Nin weyn oo waxaa tahay wax gorod ah. Isku xishow, isku xishow. Meeshaan Lafta Gareed markii la caynayo oo Shariif Sakiin la caynayo, Digil waxaa ku nacay uqdada. Wallaahi been kuuma sheegay, maanta waxaan ku nacay uqdada. Fiiri, shalay Shariif waxaa dhahnay ani iyo adiga muslim ma ahnaan ku tilmaamnay, mise been waa? Digil maanta qof Digil ah haddii la dhihi lahay muslim ma tihid, xaggeen ka istaagi lahayn? Meel aan ka istaagna ma heli lahayn. Kuwesta kuwa calool xalay shalay waxaan la kulmay odayaal Digil oo nadiif ah, wallahi qadiyadda Koonfur Galbeedna ka go'anta. Marka Ilaahay ha soo hanuuniye, magac iyo musiibo maalinay ku raacan.
Runay, ma arkayse qadiyaddan koonfur Soomaaliya, aabbaha hadduu soo hor istaago rabitaanka ummadda, ma uga gamban lahayd adiga? Aabbahay waaye, waa ka leexana ma dhihi lahayd?
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, Ilaaha idaalacanaa, waa maqrib. Aabbahay Cali Gaduudow hadduu ka soo horjeesto Koonfur Galbeed, wallaahi ma adeecayo, wallaahi ma adeecayo. Taasaa ballan Ilaahay aan kaaga qaaday. Aadanow, aadanow, qadiyadda Koonfur Galbeed maanta odayaa wuxuu iigu yidhaahday nin Mariixaan iyo nin oo ii sheeg Habargidir gaari ay saariyiin, darabal iyo kirishbo ay ku kala yihiin, aa nin garoo soo hor istaagay oo yiri gare. Ninkii garihii wuxuu
Waqalanjayaablo qurxiyo ilaaba u dhameeyey qay ileen way qarsoonay. Waqalanjayaablo qurxiyo ilaaba u dhameeyey qay ileen way qarsoonay. Aqun markaan weegeen indhaa ku siiyaan qumaada aqunbaada jacaylkee. Aqun markaan weegeen indhaa ku siiyaan qumaada aqunbaada jacaylkee.
ida, qalbi nuurayda. Qabkiisu leeqaa siduu eebba kuu qoray uu ku qotamiya caashaqa ka qaadi. Qabkiisu leeqaay siduu eebba kuu qoray uu ku qotamiya caashaqa ka qaadi. Un markaanu eegeen indhaa ku siiya kalgacayl kalgacayli qarya. Un markaanu eegeen indhaa ku siiya kalgacayl kalgacayli qarya. Allah igama qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda, ida, qalbi nuurayda. Allah igama qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda, ida, qalbi nuurayda. Waqalanjayaablo qurxiyo ilaaba u dhameeyey qay ileen way qarsoonay. Waqalanjayaablo qurxiyo ilaaba u dhameeyey qay ileen way qarsoonay. Aqun markaanu eegeen indhaa ku siiya qumaada aqunbaada jacaylkee. Aqun markaanu eegeen indhaa ku siiya aqunbaada jacaylkee. Allah igama qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda, ida, qalbi nuurayda. Allah igama qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda, ida, qalbi nuurayda.
Qabkiisu leeqay siduu eebba ku qoray uu ku qotomiya caashaqa ka qaadi. Un markaan weegeen indhaa ku siiya kalgacayl kalgacayli qarya. Un markaan weegeen indhaa ku siiya kalgacayl kalgacayli qarya. Allah igama qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda ida, qalbi nuurayda. Allah igama qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda